Dhex jiray heshiis buu galay 12-kii Julaay 2012-kii, heshiiskaas oo ah badbaadada xisbiga UCID. Xisbigii markii la soo saaray ayuunbaaba la yidhi haddana dee ay howlo kala yimaadeen oo la yidhi heshiiskii waxba kama jiraanoo damac baa aad na soo kala dhex galay. Damaciina waa kaa ilaa maxkamad laysla yimid. Horta runtii waa nasiib darro in maxkamad laysla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd uu ku iimaansan. Laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiina baa hirgelinaysaa. Ma aha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa, waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiska waa la hirgelinayaa weeye, waa go'aan weeye maxkamadeed. Guddi qabanqaabo labada dhinac ah ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sidii baa loo hirgeliyey. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumaynaa halkaa shacabka Somaliland iyo waxaan ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda. Ragga qaarkood kursiga markay eegaan ayay waashaan oo runtii ma eegaan bini'aadanimada iyo wixii lagu heshiiyey qowlka. Laakiin kol haddii iminka ay tani dhammaatay, insha Allah waxaan rajaynaynaa bal in cid walba ay iimaansato. Annaga amar baan la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayda waa ka soo baxaynaa, shirweynihi waa u diyaargaroobaynaa, waana ku qanacsannahay. Inkastoo aan go'aamadii aynaan weli si fiican u arag oo dee la yidhi aad ba u dheeriyey, laakiin ilaa imika intaanu aragnay war waxaa la yidhi shirweynihiina qabsada, heshiiskiina ha lagu ansixi. Waa amar, waa heshiiskaa lagu ansixi, maaha waa la qiimeynaya, waa la diidi karaa iyo waxa waa hal la geliyo sidii hore lagu ansixi.